Gooniya waxaan caawa u xusayaa oo salaan iyo mahadnaq kashka iyo laabta ka soo go'ay oo miisaan weyn oo culus oo gundheer inaan soo gaadhsiiyo dadka rag iyo dumar, waayeel iyo dhalinyaro ee Yurub degan ee caawa iskugu yimid wadanka Germany, magaalada weyn ee la yidhaaho Dusseldorf. Dadkaasoo magaalooyin kale oo Germany gudihiisa amba wadamada kale ee Yurub ee Netherlands iyo Belgium iyo ay ka mid yihiin iyaguna ka soo safray ee halkaa caawa iskugu yimid ee hadalkan dhegaysanaya, si gooniya aad iyo aad qalbiga uga soo gooday ayaan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Arrintaa caawa ka dhacaysa magaalada Dusseldorf waxay na gelinaysaa kalsooni iyo annagoo ogaanayna inaanu leenahay dad reer Somalilanda oo nala fahamsan qadiyadda aanu maanta dadaalkayga ku jirno oo ah waddankeennan in wixii hore loo dhisayna ee wanaagsanna ee raasamaalka inoo ah 30-kaa sannadood si gooniya loo ilaaliya oo sharafkooga kor loo soo qaado oo kayd baanka inoo yaalla laga dhigo, waddo cusub iyo dadaal cusubna la keeno, wax cusub oo hore loo aragdee la keeno. Marka intiina caawana dhegaysanaysa iyo inta kale aad warka gaarsiin doontaan, waxaan idin ogeysiinaynaa oon jecelnahay inaad nala fahamtaan dadaalkiina ku gacaneed, ku cod, ku maxaanku dhahaye fariimeed ood usoo dirtaan dadkii wadanka Jamhuuriyadda ku noolaa inay isdiiwaangeliyaan oo Hilaac codka siiyaan. Taasaanu idinka filaynaa, waayo taasu waa ta keenaysa guul inuu ururkani keeno marka uu xisbi noqdo oo aanu wadankan shaqadiisa si xoog leh u galno. Fariinta laakiin caawa aan diraya, aan idiin soo diraya, waxa ugu horeysa in aan idiin bishaareeyo. Bishaaraduna waxa weeyi, saaka subaxii war wanaagsan ayaanu helnay, waxaana warkaasi uu yahay warqaddii amba certificate-kii aanu ku noqonayno ururka soo gudbay ee doorashada soo socota ee xisbi lagu noqonayo ka qaybgelaya. Taasi maanta waa la noo saxeexay, certificate-kana waan haysanaa. Taasi waa guul weyn oo ay keeneen dadka Hilaac ku jira gees ilaa gees Jamhuuriyadda Somaliland iyo intiina dibadda nagaga maqanba. Doorashadaasna waxa weeye soo socotaa eenu geli doonaa tii loo tartamayey saddexda xisbi ee cusub ee wadankan ka soo bixi doona, oo 10-ka sannadood ee soo socda saddexda xisbi ee guulaystaa ay noqon doonaan xisbiyada gacanta ku haya siyaasadda wadanka, tartanada waaweyn ee soo socdana ka qaybgeli doona. Aad iyo aad baanu rajo weyn uga qabnaa inaynu ka mid noqon doono saddexdaa xisbi marka doorashadu ay dhammaato. Kalsoonidana waxaana siinaya dee dadka idinkoo kale ah ee dadaalka halkaa ka wada, gacan iyo af iyo guubaababa halkaa ka wada, dee quality-ga iyo levelka aad tihiin ayaana gelinaya kalsooni weyn tartankaa soo socdae doorashada inaanu guulaysan doono. Annagu haddii aanu nahay Hilaac, aragti dheer baanu leenahay oonu doonayna dadka inaan la wadaagno. Aragtidaas waxa ugu horeeya inaanu ka shaqaynayno dadka reer Somaliland inay isku arkaan sidaanu annagu u arkayna iyaga, ee aanay isku arag sida dadka kale ay u arkayaan. Maxaanu u arkaynaa reer Somaliland inay yihiin oy nala fahmaan iyaguna inay sidaa isku arkaan? Kow, inay noqonayaan oy soo gudbayaan dad ka soo guuraya qabyaaladii xumayd ee wasakhda ahayd ee foosha xumayd ee kartidarrada iyo musuq maasaqa iyo xaasidnimada iyo beenta iyo xinka foosha xun lihi ay la socdeen in laga soo gudbayo. Waxaa kaloon dadka reer Somaliland u arkaynaa, iyaguna aan doonayna inay isku arkaan in ay yihiin dad nacay corruptionka waxa la yidhaha ama musuq maasaqa, inay taasina ka soo gudbayaan oo ay u soo socdaan waddadii loo marayey karti iyo karaamo waddankan in lagu dhaqo oo caruurteenna lagu ababiyo, innaga inteenna waaweynina aan ku wada dhaqanno, wakhtiga joogana aan ku dhisno, mustaqbalkana saldhig looga dhigo. Marka dadkii reer Somaliland Inay soo ogolaanayaan oo ay u soo socdaan, in badanna ay soo gaadhay, khaasatan dhallinyaradu ha ugu horeyse, inaynu noqonayno dad citizenship waxaa la yidhaha garanaya, wadanka inaynu wada leenahay. Qof walba, amba Hargeysa ha deganaado, amba Burco ha deganaado, amba ha deganaado, maxaan ku dhahay, Salaxley, amba ha deganaado Balidhiig, amba ha deganaado Boorame iyo Dila iyo Saylac ha deganaado, amba Laascaanood iyo Taleex iyo Ceerigaabo iyo Buuhoodle ha deganaado qofku, iyo Berbera iyo Sheekh iyo magaaladan Hargeysa. Citizens inaynu nahay, dad wadanka wada leh, qof walbana xuquuq la yaqaano uu ku leeyahay, qof walbana waajib weyne wadanka dhismihiisa iyo ilaalintiisa inuu ka saaran yahay. Marka reer Somaliland inay yihiin dad maskaxdoodii ay sii ballaadhanayso, qalbigooguna au sii wanaagsanaanayo oo is ogolaanaya, markaa waxna isku ogolaanaya, waxna isla ogolaanaya inaynu noqono. Taasina waxay nala tahay inaanu ka dhaadhicinayna dadkeenii reer Somaliland, inkastoo in badani wadada imika ay haystaan. Ujeedaduna markaa waxa weeye wadankii in la saaro wado kale oo waxaa wanaagsanee lasoo qabtay ilaa maanta la ilaaliyo, la kaydiyo, sharafkeyga iyo quwadeeda la isticmaalo, laakiin baabuurkan raran in laga ilaaliyo inaanu jar ka dhicin, muran qabyaaladeed inaanay ina soo dhexgelin, oo markaa inta lasoo melmelo baabuurka wado kale la saaro, wadadaasuna ay noqoto mid wadankan wax badan ka bedesha. Markaa reer Somaliland, arinta labaad waxa weeye in aanu iyagana tusno waxaanay hore u arag, waayo waxaan hore loo arag haddaad keento uunbaa dee markaa ku doodi kartaa inaad keenayso wadankan horumar cusub oo au bilaabo. Soo hadda garan maysaan. Marka waxa ay arintaasu annaga sida in wax cusub dadkii reer Somaliland loo keena oo ka ilaaliya amba ka daweeya dhibaatooyinka faraha badan lee maanta haysta, inkastoo waktiga waxaa lagu qabanaya dee kolleyba wakti dheer yahay oo soo socdo, sanad iyo labiyo saddex aanay ahayn. Marka annaka ajendaha aanu idin soo hordhigayna, sidii horena aan idinku sheegay, waa lix qodob oo wax badan wadankan markiiba laga yaabo inay ka bedelaan oo bilow cusub inoo bilaabo. Marka dhallinyaradu halkaa hawsha ay kasii wadaan waktigooga. Arrinta markaa horumarka, kelmadda Ingiriiska la yidhaaho development, inaynu isla ogaano. Horumarkuna waxa weeye halkan la joogo wixii wanaagsanaa ee la qabsaday ee kaydka ah in la ilaaliyo, ee dadku kusoo dhinteen, qaxootiga ay u noqdeen, soo dadaaleen, in la ilaaliyo oo base looga dhigo hawsha cusub ee bilaabmaysa. Deetana dabaqado kale oo cusub in la saaro. Sida loo saaraya dabaqadaha cusub bay noqonaysaa horumarka wadanka, development. Hore waataan idinku sheegay, aan ku celiyo mar labaad. Ee waxa ugu horeysa arrinta nabadgelyada. Geeska Afrikaynu ku noolnahay khatar badan buu leeyahay. Khatartaa badan Soomaali baa qaarkeed wadata. Markaa Somaliland nabadgelyay ku nooleed muddo badan, imika 30-kaa sannadood inteeda badan nabadgelyo ayaa ilaa imika lagu nool yahay. Waa khayr, alxamdulilah. Laakiin nabadgelyada in lasii adkeeya waxay u baahan tahay ciidamada militariga, ciidamada biliiska iyo dadka kale ee ka shaqeeya waxa ku saabsan amniga in noloshooda dib loo eego oo kor loo soo qaado, guriga ay degan yihiin, caruurtooda waxay ku noosha, mushaharada ay qaataan, caafimaadkooga, waxaa in ilgooniya loo yeesho. Waayo marka ugu dambaysa waa dadka balaayada ugu weyn inaga ilaalinaya gaashaanka ah markay noqoto arrinta nabadgelyada iyo nabadgelyo la'aanta. Taa waxa soo raaca marka trainingka iyo nafaqada ay ku nool yihiin dadka inoo haya ammaanka, bilayska iyo militarigu ay ugu horeeyaan. Waxaa soo raacaya oo la socda ummaddu inay is ogoshahay oo qalbigeenna iyo maskaxdeennu ay isku xidhanto, la is ogolyahay. Amba Taleex deganow, amba Saylac deganow, amba deganow Maydh iyo Xiis iyo Ceerigaabo iyo Laasqore, amba deganow Balligubadle iyo Oodweyne iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiley iyo Berbera deganow, waa in qalbigeenna iyo maskaxdeennu isku xidhan tahay oynu nahay dad isku damqada, dad iska warhaya, dad isku soo gurmada inaynu noqono. Civic belonging waxa Ingiriiska lagu yidhaaho inaynu noqono. Taasi way soo dhowdahay, laakiin anagu haddaan nahay Hilaac waa sii dedejinaynaa.
Oo energy cusub ayaan jecelnahay inaan gelino. Dimuqraadinimadana si gooniya loo ilaaliyo. Nabadgelyada iyo dimuqraadinimada iyo wada lahaanshaha wadanku, waxaasoo dhami waa mid qura, way wada socdaan. Arrinta labaad waa arrintii dhaqaalaha. Dhaqaalaha wadanku ya dee ma nihin sidaynu ahayn 20 sannadood muddo laga joogo amba 30 sannadood laga joogo, markay Hargeysa burburka ahayd iyo Burciyo dhul baabaa aynu ahayn, dadkeenna in badan ay qaxootiga ay noqdeen. Maanta wax badan baa inoo hagaagsan oo waad arkaysaa magaalooyinkii iyo daabiyadihii iyo dhulkii sida oo dhismaya, laakiin inaguma filla. Shaqala-aanta halkan taalla waa wax laga maroor dilaaco. 70% dhalinyarada wadankan ku nool, oo iyaguna 70% amba 75%, shaqo ma hayaan. Dee looma joogi karo, lama daawan karo wax caynkaas. Waa in deg deg wax looga qabto. Dhaqaaluhu siduu u koraya markaa, economic growth in laga shaqeeyo waa lagama maarmaan oo waa deg deg. Annagu waxaanu haynaa tallaabooyin aanu qaadi doono haddii Alla keeno wakhtigaas oo arintaasi dib u macneeya, deetana dhaqaajiya dhaqaaluhu inuu koro, oo dadka soo koraya ee dhalanaya, ya population rate iyo dhaqaalaha korniinkiisu inay ay kala sarreeyaan, oo dhaqaalaha korniinkiisu uu sarreeyo. Markaa dadka soo koraya ee dhallinyarada dhalanaysa ee caruurta dhalanaysa loo hayo waxay cunaan iyo dhakhtarkii iyo gurigii ay seexanayeen. Waxaa dee in laga sii shaqeeyo dhaqaaluhu in la dhisuu koro, economic growth aan ku celiye, waa lagama maarmaan. Meeshii gaajo iyo abaar iyo ay taallo, faqri u yeelo, jacayl ma jiro, waa la isnacaya. Arrinta saddexaad waa tii waxbarashada. Waxbarashadiina waa jaamicado waa la dhisay, iskuulo badan baa caruurteenu tagtaa, alxamdulilah, way wanaagsan tahay, laakiin qualitygii iyo tayadii aynu doonaynay ma noqonayso. Geeska Afrika xitaa kula tartamaynay ma hayno. Marka waxa weeye waxbarashadii jaamicadaha waxa ka horeeya iskuulkii bilowga ahaa, kii dhexa ahaa, kii sare ahaa, in dib loo habeeyo waxay caruurtu barato, dib loo habeeyo oo national standard, qiyaas wadankoo dhan ka dhaxaysa loo sameeyo. Waxaana halkaa ugu horeeya caruurteenna in lagu ababiyo xisaab, caruurteenna in lagu ababiyo markay uulada galaan afka Ingiriisiga, caruurteenna in lagu ababiyo afkii Soomaaliga ee naxwiga ahaa, caruurteenna in lagu ababiyo af Carabiga inay bartaan. Waxaasoo dhamme waxay ka mid tahay arrimaha caruurteenna xagga maskaxda quwad ka siinaya, markaana dhigaya meel ay tartanka Geeska Afrika iyo adduunyadaba ay safka hore ka soo geli karaan. Jaamicadihiina sidaasi leeg, waxa weeye inaynu dib u habayno jaamicadaha, khaasatan kuwa dowladdu gacanta ay ku hayso, inay mathal u noqdaan kuwan kale ee dadku khaaskihii ay iska leeyihiin ee la yidhaaho privateka. Waa in kuwa dowladdu ay tusaan wadada aqoonta wanaagsane waxay tahay, national standardsku waxay yihiin. Taasuna waxay u baahan tahay xisaab cusub. Marka anu waxaan samaynaynaa commission ka soo shaqaysa jaamicadaha iyo specializationka mid walba ay yeelanayso, iyo iskuullada sare, kuwa dhexe iyo kuwa hoose iyagana sida loo soo dhisayo. Laba commission oo caynkaasa inaan dhisno ayaanu markiiba ka shaqayn doonaa oo ajendahan imika noogu jira. Commissionka kalena waa tii afka, afafka. Ta saddexaad, afafka caruurteennu ay baranayso, oo af Soomaaligii naxwiga ahaa ee sare, afkii Ingiriisiga ahaa, afkii af Carabiga ahaa, kuwaasoo dhanba standard in laga dhigo ay caruurteennu saddexdaa af isku bedbedeli karaan kolba siday usii korayaan markuu wakhtigu ku simo. No commission afraadna waanu ku tala jirnaa haddii Alla na soo gaadhsiiye halkan oo nala ogaataan. Taa afraadna waxa weeye technical colleges, inaynu ka samayno wadanka iskuullo marka laga baxo secondary schoolka ay dadku geli karaan, 2 sannadoodba ha noqote, oo ay noqoto dadka doonaya arrimaha gacanta, farsamada gacanta inay bartaan, amba ha noqoto arrimahan ku saabsan sida guryaha loo dhiso ee loo naqshadayo, amba ha noqoto kuwa ka shaqaynaya sida baabuurada injiinada looga shaqeeyo, arrimaha caynkaas ya technicalka, arrimaha aynu u baahannahay. Waayo wadankani waxaad arkaysaa even dhismaha guryaha iyo hudheeladii markaad aragto, amba dad ajnabiya waxaa gacanta ku haya, amba dadkeennii weli farsamadoodu halkaa ma ay soo gaarin. Marka iskuulle farsameed saddexna ha lagu bilaabe, mid bari laga dhiso, mid halkan dhexe laga dhiso, mid galbeed laga dhiso, oo technical schools oon adduunyadana ku xidhno si ay farsamada ay wax noogala qabtaan. Taasuna waxa weeye commissionka afraad een samayn doona haddii la yidhaah.
Waxaa intaas soo raaca xagga waxbarashada, dee dadkii caadiga ahaa inay meel hoose ha noqotee, laakiin inay waxna yara akhriyi karaan, waxna ay yara qori karaan, literacy rate in kor loo soo qaado oynu soo gaadhsiino 50, 60, 70, waktigu sidaa u socdo aan soo gaadhsiino, ilaa ay timaado maalin qofka reer Somalilanti, ciduu doono, meeshuu doono ha deganaado, qofkuu doono ha noqdo, inuu waxna yara akhriyi karo, waxna uu yara qori karo, literacy rate. Taasi waxay keenaysaa quwad cusub oo dadkeennu ay yeeshaan xagga maskaxda iyo kartida labadaba. Arrinta afraad waa tii caafimaadka. Caafimaadka dadkeennu aad iyo aad iyo aad buu u liitaa. Magaalada Hargeysa wadadeeyinkeyga markaad marto ee dadka wadada socda aad eegto, waad arkaysaa inay in badani ay naftu hayso. Dee dadka baadiyaha iyo daabiyadaha yaryar ku noolna hadalkoogaba dee halkaasaad ka garanaysaa. Marka waxaanu ugu soo horreysiinaynaa waxa weeye in horta bal dadkii biyo la cabo nadiifo ay helaan. Maanta Somaliland 32, 33 hadday ugu badato dadka reer Somaliland ayaa biyo nadiifa maalintiiba caba. Dee taasu waa wax laga naxo, aad iyo aad iyo aad, maxaan ku rahay, looga warwaro. Haddii dadkaagiiba 65% ilaa 70 in ku dhowey biyo wasakha ay cabayaan maalin walba, dee waa cudur halkaa maalin walba la beerayo, cudur cusub. Dee qof bukaana shaqo adduunye ma qabsan karayo. Marka waxaan rabnaa biyo nadiifa, iyadana sidaa waxbarashadoo kale literacy rate, iyadana kolba in isha lagu hayo, la dedejiyo in meel walba biyo nadiifa lasoo gaarsiiyo wakhtigu inagu simo. Iyo tallaalkii caruurta, oo cuduradan caruurteennii laynaya ee sida badan u dhimanayaan in laga tallaalo, sida adduunyada kaleba ay taasi u soo gaadhay. Waa 10, 15, 20 cudur oo caynkaas ayaa jira oo caruurta baabiiyo laay oo intaanay 4 sannadood gaadhinba dila. Marka waynu u baahannahay caruurtaynan inay caafimaad ku dhalato, caafimaadna ay ku ababto, caafimaadna ay ku weynaato. Marka sida taa looga shaqaynayana tallaalkana anigu hawl adag oo degdega ayaanu ka geli doonaa. Dadka waaweyn lafahantooda sida loo xanaaneynaya caafimaadkay ka mid tahay, oo maha dadkeennii waaweynaa ee caruurta eena dhalay, awowgii iyo macoyooyinkii iyo dadka caynkaasi, aabbihii, inaanay noqon dad daranyo lagu ilaaliyo, khaasatan qofba qofku kasii weyn yahay in daranyo lagu ilaaliyo maaha. Marka taasuna waa howlaha caafimaadka ayay ka mid tahay. Arrinta ugu dambeysa xagga caafimaadka waa nadaafadii dhulka aynu wada leenahay, public space, dhulka aynu wada leenahay. Ya maaha un gurigaaga. Gurigaaga dee nadaafadiisu waa kow, laakiin dee dhulka aynu leenahay, public health, public sanitation iyo public hygiene in laga shaqeeyo. Taasina qodobo kow iyo laba iyo saddexa ayaa noo yaala sida aanu u gudagelayno, adduunyadana dee aanu qayladeeda u gaadhsiinayno in wax lanala qabto. Arrinta shanaad lixdii qodob waxa weeye arrintii ku saabsanayd deegaanka, environment, deegaanka. Walaalayaal, Somaliland fara xun nabaad guurku ku haya. Waktigan cusub ee lasoo galay ee adduunyadu ay sii kululaanayso, climate change uu dhacayo, global warming, adduunyadan sii kululaanaysa iyo dabeecaddan isbedelaysana khatar aan la qiyaasi karin ayay inagu tahay haddaynu nahay dadka degan geeskan Africa ilaa Saaxil regionka waxa la yidhaaho. Ya marka inaynu dib u toosno, oynu ambabarno, oynu imika bilowno.